Laakiin hadda waqti xaadirkan waxaa dhibaatada jirtaa waxay tahay fanaanku haddii uu is yidhaahdo yacni heesaan u baahanahay, isagu inaysa soo tijaabininba. Marka hore waxaa fiican inaad adigu isa soo tijaabiso.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Adu markaad codkaaga ka soo hesho, waayo heesaha qaar waxaa jirta fanaanku isaga si khaasatana u qancisa, markaasay bulshaduna ka heli kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin heestu haddana marka hore adiguba ka helin, waxaa laga yaabaa bulshadii inaanay ka helin, bulshadii qancin weydo.
Si wanaagsan.
Markaa fanaanku hadduu markiisa hore codkiisa soo tijaabin lahaa, soo dhegeysan lahaa, isagu training isku soo samayn lahaa, waxaa imaanaysa in uu yacni wixii dhaliilo uu leeyahay uu isa saxo.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda isuma soo dhegeysanayo isagu, forteembo isagoo ah, istonaato isagoo ah, yacni isagoon codba lahayn oo cod aad ku dhegeysataba aan lahayn ayaa lagu odhanaya waa fanaan.
Haye. Si wanaagsan.
Haddana waqti xaadirkan dadkii waxaan is yidhi malaha shaqa ay qabtaan way garan waayeenoo fan qof walba mikrofoonku qabsaday.
Miyastiri Yurubey fanka aada waayahan dadkay ugu soo bateen.
Haayo, waa tijaabo la'aanta, jasuuro la'aanta weeyaan. Hadduu qofkiisa soo jasuureyn lahaa ama uu dad odhan lahaa itijaabiya yacni inaan socon kariyo in kale codkayga, ayuu qofka yacni dee fiicnaan lahayd inay dadkii fursad kala helaan. Laakiin qof walba mikrafoon buu qaatay, qof walba uu dhawaaqaya. Dhibaatada jirta kolley waxaan odhan lahaa aniga fanaaniinta inta ila midkay fikraddaa qabtan, waxaan odhan lahaa in qof walba oo yacnihii qof soconaya dee cod macaan mooyaane qof kale, xataa qofka codka macaanan waan u digi lahaa. Waxaan odhan lahaa fanka ha soo gelin baan odhan, waayo shaqooyin fara badan oo laga shaqaystaa.
Maxaa caqabada oo aad ku leedahay markaas ha soo gelin, maadaama ay dadka Soomaalida ay yidhaahdaan qof markuu tusaale tahriibka dadka markay aadaan oo Yurub ay tagaan waxay leeyihiin dadkiisa soo bixin, dadkiina waxay leeyihiin asaga muxuu u baxay. Marka qofka maanta ku dhegeysanaya waxay leeyihiin Yurub waa ay haystay caanay noqotay, maxay noogu diideysaa?
Su-aal meesha taalla oo muhiima in la isweydiiyo layskana jaari saara ay fiican tahay.
Si wanaagsan.
Anigu kolley fanka waxaan jeclahay oo hubbigaygaabay ahayd, oo hadda ciyaalkayga yararba, inankayga aniga iyo inantaydu waxay dhahdaan way waxaan doonaa inaan heesno, laakiin inay heesaan lama jecli.
Haye. Si wanaagsan.
Caqabadaha jiraa waxay tahay walaalo, qofkii fanaanka ahaa fankii qalad baa laga fahmay.
Aada iyo aad.
Qofkan fanaanka hadda le microphone baan qaadanaya, waxaa laga yaabaa inuunu caqligiisuba ku fillayn.
Si wanaagsan.
Fankii wuxuu ka fahmay markaa inuu balwad, abkay balwad oo dhan bilaabo, abkay xumaan oo dhan bilaabo, qabyaalad bilaabo. Waxaa laga yaabaa ninka musicianka inuu waraysto yidhahdo waa qolama hebel, isku reer baa noo de aniga wuu ii tumaya,
Oo dhinaca qabyaaladda ay la tagto.
qabyaaladda ay la tagto. Marka waxaan odhan lahaa kolley fankii qalad baa laga fahmay, isagoon qalad ahayn oo muraayadii bulshada ay tahay oo shacabka wanaag iyo xumaan baa fanaanku ka dhaadhicin karo, haddana xumaan baa laga dhigay.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan odhan lahaa anigu dadka xumaanta fanka la soo gelaya ha ka joogaan.
Waa halkii Hibo Nuura ee ka tiri dadweynahan hanuuninaa haasaawinaa danta u hagnaa.